Number one, hooyo xuna ahay. Number two, hooyo balwad la ahay.
Maandhawatee kuwa igu dheheen gabadhii baa laga qaatay, ma runbaa? Soo ku propagandaynayeen.
Anigaa siiyeyba, waa la qaatay.
Ma adaa siiyey?
Yeah.
Bagaa u siisay, way kuu haynayaan.
Because Maamalyuun, habeen iyo maalin waa sakraansanahay, ilmo ma korin karo.
Waa sax.
Marka hooyo fiican ma ihi dee inaan iyaka koriyaan.
Axsan ina gabar caqli badan bartaa.
Yeah, marka.
Ma rabtaa marka inaad ma rabtaa inaad khamrada iska daysidoo healing aadidoo therapy aadidoo rehab gashid? Ma rabtaa mise inaad ka dheragtaa rabtaa ama dambiye kale kusii gelisaa khamradu, guriga lagaa saaraa?
Guriga lagama saari karo, lacagtaydan baxsadaa oo shaqaystaa. Hadday iga saaraa xataa mid kalaan karaysanayaa.
Marka khamrada caruur horta ma hayn kartid, waa runtaa.
Ilmo ma hayn karo. Yeah.
Thank you inaadan horta ilma hayn karin, waa kugu raacsanahay, laakiin hal baan kuu sheegayaa. What's your plan? Maxaa kuu ah, maxaa kuu qorshaysan?
Still I don't know my plan, but waxaa ka fikirayaa inaan joojiyo, laakiin hadda maaha. Maamalyuuna, fiiri, hooyo faraxsana ilmo farxad kuu korisayo, sax?
Aniga waa kugu raacsan inaa ilmahaaga dhiibtid oo aad dowladda intii dembi lagaaga qaadan lahaa inaad adigu dowladda u dhiibtid, waa kugu raacsanaha.
Faraxsani, ma Ha, because waxa
Kow, dadkan jaahiliinta ah oo kale anigu ma ihi. Gaal gaal iyo muslim bay ku leeyihiin. Waxay gaal ka ogyihiin iyo waxay muslim ka ogyihiin midna ma jirto. Kowdha.
Ah, fiiri, ani bini aadana ahay, stressa igu dhacay wax yar, waa stressay. Markaan stressay, like xeer ah, aniga balwad baan bartay. Kabacdi waxa isdhahay gabadhaadii, like she no safe here, meel safe geeya. Saasaa meel safe geeyey. Laakiin aniga markaa okay noqdo yaaba I'm not okay.
Marka adigu dhiibtid ilmahaaga, ma og tahay, iyo marka lagaa qaato inay kala fiican tahay oo markaa dhiibta ay fiican tahay?
Ha, haddana Monday to Friday maalin kastaba 2 saacad lasoo joogaa.
Okay, marka what's your plan? Plankaaga weli ma ku jirtaa inaad waxaan ka heal garaysid mise weli you are not, weli maad dhamaynin arrintii? Waa ku jirtaa, waa ku jiraysaa.
No, inaan ka Inaan ka baxaa rabaa, laakiin way adag tahay.
Maxaa kuu qorshaysan? Ma adkaa, ma adka ee waxay rabtaa go'aan bay rabtaa. Aniga haddaan kuu sheego, go'aan bay rabtaa. Go'aanku waxa weeye wadagoo ma ahan. Anugu ku oran maayo iska jooji qamrada, iska jooha qamrada, ha joojin, laakiin yarayso. Dadka waxaa khariba ma taqaannaa? Waa xaaraan, jooji. Weligaa ha joojin ilaa aad ka gaaraysid heer. Ha joojin as long aadan drunk noqon oodan dariiqa dhacdhacaynin ood gurigaaga ku jirto oo shaqo aadaysid, ha joojin.
Isticmaalaba.
Okay, weekendigana limit cab.
Yeah,
Wax badan ha cabin, iscontrol. Weekendigana maaragta in yar cab. Adigu haddaad xanaaqsan tahayna qamraha soo gadanini, lugee.
Soomahino, yeah, that's good.
Markaad xanaaqsan tahay qamraha cabin, because caradii baad ku cabaysaa. Caradaada lugee, lugta caradaada ku cab. Markaad soo lugaysid, soo lugaysid, soo lugaysid, marka aad soo laabatid oo soo daashid oo qubaysatid, hal shakeeta cab, dhaqaaq iska sii. Adoo qubaysan sariirta tag, seexo.
Maamalyuuna, fiiri, aniga waan bilaabaa kuu dheh. Baayadda u horeysa markaan bilaabaa igu dambeysa meerkayga anoo dhameeyo jikadaas ama meelahaas hurdo ba is arkas.
Hadhowna maxaad gaaraysaa mataqaanaa? Drunk inaad noqotid oo albaabka aad furtid ood banaanka u baxdid oo ciyaalo suuq ku jiito oo halkaas lagugu bahalkiyo inaad gaba. Marka waxaan ku oran lahaa lugee. Markaa lugaysid, lugaysid adoo keligaaya soo lugee, bar tijaabi, 2 maalmood keliya tijaabi. Soo lugee, soo lugee, soo lugee, soo lugee, soo lugee, soo lugee. Markaa dadkan iska dhigaaya inay jannadii joogaan, dadkan waa wada dhilooyin. Waxaa meelaha waxa qoraalka soo qoraya
Ma sheegi karaa, ma sheegi karaa, ma dhihi karaa waxa
waa wada sharmuutooyin. Waxay ogyihiin lama way qarsadaan, dariiqaasaana lagu wada wasaa. Waxay ogyihiinna ma lahan. Lugee, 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 lugee. Ey ma gadan kartaa?
Haa, waa gadan karaa.
Ey gado, anaa kuu sheegaye. Eyga wuxuu ku barayaa inaad subaxiina la lugaysid, galabkiina la lugaysid. Waxaa baranaysaa asxaabta dariiqaad ama anu eyga waa ka baqaa, waa gadan lahaa, waa wadan lahaa, laakiin waa ka baqaa. Ey soo gado, ey gado. Eygaas wuxuu ku barayaa brotokoolku dadka baraa eyda. Eygu kow wuxuu kaa rabaa cunto, Wuxuu kaa rabaa, mataqaanaaye, inaad bannaan kusoo kaajisid oo kusoo xaarsiisid, inuu lugeeyo, waana safetygaaga wuu ku ilaalinaya. Lacalla hadday wax kugu dhacaan, asaa ku protect garaynaya. Ma fahantay?
Yeah.
Marka eyga gado subaxii intaadan shaqada aadin. Maalmaha caadiga ma ogola eygu asagoodan lugaysiinin shaqo kama aadi kartid, soo maahan? Subaxiina waa la lugaysiiyaa, galabkiina waa la lugaysiiyaa. Dadka raba inay iska daayaan wax meelahaasay ka bilaabaan. Waxaan jaahiliintaan ka dhalanay oo naacdi iyo nuucdi iyo Ilaahay ka baq iyo xagga yeel iyo khamradaada cab, laakiin eyga la lugee, la lugee, la lugee, biyo badan cab, eygaaga la soo lugee, la imo guriga, saaxiib asaa ka dhigo. Kow, markaad gurigaaga timaadid, cuntadiisa sii, adna cuntadaada cun, soo qubayso, qamrigaaga koobkaaga yarkaa soo shubo, qac ka sii, ha ag fariisan qamrada. Hal koob soo shubo, cuntadaada caloosha.
Sax waaye.
Ya.
Waan ag fadhiista aniga kubaayad.
Ha ag fariisanin, ha ag fariisanin. Frinjeerkaaga gasho, cid ha oga baqin, isku kalsoonow inay balwo tahay, accept garee inaan waxaa ku barateen khamrada tuugaysi iyo qarsiino iyo waxbaa ku barateen. Tiibaa cadownimo idinka dhigtay inaad khamrada saa doontaan u cabtaan. Dadkan adduunka.
Waa xadayna, no, yeah, that's true.
Yes, qofna ha marka ha xadin, ha dhicin, cid ha ka qarsanin. It's not inaad maaragtay bara bulsho la soo fariisatid. Haddaad baraha bulshada adoo sakhradaysana waad kusii tegin, way lagaa xanxanaajin, waad sii qurqurinin, hadhowna fakta baa noqonaysaa, gurigaa lagaa saaraya, neighborkaa ku nacaya, meel xunbaa daraankii baa noqonaysaa. Qamro waalow looyaradaad aragtaa caba, kuwaad ilmahaaga u geysay baa qamro caba, laakiin laguma caayo, lagumana fadeexeeyo, lagumana ummadana loogama saaro.
Iyo Nimanka waqti qaada idhahan, isku day inaa iska yaraysid, saas bay dhahaan.
Waxaad samaysaa? Qof sidaan kuugu sheegayo, wax kuugu sheegayo Soomaali kama helaysid. Qof kasta acuudu billah, hadda waxay leeyahay acuudu billah, balaaya ku waaninaysa. Balaayo kugu waanin maaye, waa waxaad baratay, waxaad baratayna waa baaskaagaa la dhahaa. Laakiin maxaad samayn kartaa? Eygaada eyir soo gado. Xataa kuwa bixinayaa jira. Gogol garee meeshaada ka goso. Ingiriiska ma joogto horta adigu?
Ma soo gadana ay.
Ey yar soo gado. Eygaa markaad soo gadatid, la bahalkiye, la bahalkiye, la bahalkiye, bar safetyga baro. Banaanadaa markaad joogto la ciyaar, bahaladan ay ku ciyaaraan oo ku orod bartaan, kuway dafidda ku bartaan, kuway dadka self defensega. Xataa classyo qaadan karaa, sooma classyaa laguu siin karaa kuwa xayawaanada ma.
Ilmo dhan safetygiisa iskaga baqay, ma kulata eyga inaan safe garayn karo?
Eyga asaguna waa ku safe garaynayaa, adna waad safe garaynaysaa. Eygu waa walking weeye, waa lagu lugeeyaa, laakiin ilmo yar kuma lugeyn kartid.
Sax waaye.
Ilmo yar ha, eygu wuxuu kaa rabaa khasab subax inaad banaanka, adagaa lagaa rabaa inaad responsibilityga qaadi kartid, because waa animal, ha, waa animal.
Eygii isaga same waaye, no.
Ilmaha waa animal, laakiin asagu wuxuu ku siinayaa friendly. Waxaa baranaysaa xataa dad eeyaleh baad baranaysaa, oo ilmahaagu saaxiib kuma barayo, eygu saaxiib buu ku barayaa. Dadka eyda wato oo dhan oo la lugeynayaad baranaysaa. Dadka eyda le always waa friendly, waa dad saaxiibnimo yaqaano weeye.
Hadda hadhow baan baxay, aan soo gadanaya.
Maya, hadda ha soo gadan, hadhow ha bixin. Maanta waa weekend, iska joog weekendigaaga. Gogol garee, decide garee, ogolow. Waxaa ogolaataa horta hore inaad handle garayn kartid maskaxdaada. What you think? Gogolka gal, raadi sida loo xanaaneeyo, fiiri. Waxaa laga yaabaa adigoo humble ah oo hooyo fiican ah oo eygaagii la qabsaday inaad gabadhaadina aad tirahdid, adigoo qof kale aad soo qaadatid. Midda kale, psychiatrist raadso. Wax badan oo dhibaata oo kugu soo dhacay healing raadso. Gabar yar baa tahay, laysma dhiib balwadda. Haddaa isu dhiibtid oo ay kaa adkaato, yugaan. Laakiin markaad psychiatrist raadsatid oo counselor laguu diro oo counselorkaas maalin walba la sheekaystid, oo hadday doonaan guriga kugu yimaadaan ama meeshay kugu ballamiyaan aad aadid, oo laguu sheekeeyo oo waxaad qabtid la wadaagtid oo aan lagu caayaynin oo sorry lagu leeyahay, waad soo kacaysaa. Laakiin aniga waxaan ku odhan lahaa, ha isdhiibin. Soomaali mental health ma taqaano. Waxaan balwadda ku siinaya waa waxaad qabtid, waa wax yaraantii kugu soo dhacay, waa wax weynaanta kugu soo dhacay, waa wax wadnaha ku, waa wax Soomaali haddaad la wadaagtidna ay ku caayayaan, waa waxaadan horumar ku gaaraynin, waa wax maalin walba maalinta ka dambaysa. Anigaan mental health baa i caawiyey maahane, Soomaali haddaan anigoo mental health ku xirnayn aan soo geli lahaa, waa horaan waalan lahaa. Laakiin 15 sano anoo mental health la xiriiraan soo aaday. Marka aniga gabar yar baa ii tahay, gabadhaydoo kalaad ii tahay. Mental health easy ma ahan.
Soomaali haddii maanta ito tiraahdo kelibaa la iga dhaqayaa, hala caawiya bay ku oranayaan, laakiin sida mental health loo caawiyo ma yaqaanaan. Iyagaa yaqaan sida loo dhibaateeyay yaqaanaan. Qofka mental healthiga qaba sida loo cadaawiyo, sida loo fogeeyo. Haddii aniga warkooda aan yeeli lahaa, mararaan dharka dhigan lahay, anoo waalan oran lahayn, "Maamalyuunti yaa ka warqaba waayahan? Ma dhimata ama dhimata?" Hadday heli lahaayeen, waa ay dili lahaayeen.
Imika xalay toole dad badanaa mooday inaan dhintay, mogdo.
Maya, maxaa kugu dhacay?
Saasay dhahayeen no. Marka dad badan ay soo wacay, waa been, ima jeclo dadkan isoo wacay, just waxay fiirinayaan inaan
Jecla, warbay kaa raadinayaan, warbay kaa raadin, kuma jecla, warbay kaa raadinayaan.
I know.
Haa, anaa la hadlayoo, anigaa la hadlayoo, waxay igu tiri saan bay ku oranayaan. Maana wax ku jecel ma jiraan, wax barahan bulshada ku jecel ma jiraan.
Yeah, that is
Qalbigaaga ha gelin. Kan lacagta xataa ku siiya kuma jecla, calaf baad ku yeelatay lacagtiisa.
Ah, calaf.
Ha, qof ku jecel ma jiro. Ha, qof ku jecel ma jiro. Ha, qof ku jecel qalbigaaga ha gelin. Laakiin waxaan ku oran lahaa therapy raadso. Kuwa ilmaha kaa qaatay xataa ama dhakhtarkaaga caadiga waxaad tirahdaa, "Psychiatrist, dhakhtarka maskaxda u baahanahay," dheh. Kuwaas hadday gacanta kugu dhigaan, say kuu wadaan, kuu wadaan, xataa gabadhaada iyagaa kuu soo qaadaya beri oo kula caawinaya.
Yeah, waa runtaa.
Waa meesha keliya oo adduunka lagu guuleysto oo waxbarashaad ku baran kartaa, oo ayagoo gabadhaas ku hayaad iskuul aadi kartaa, oo dhexdaad xiran kartaa, oo waa lagu caawin karaa, oo garaan in lagu siiyo, lacag lagu siiyaa dhici karta, oo iskuulka in lagaa bixiyo. Wax badan Soomaali iyo khawaadkeed ayagaa kaaga fiican, ehelka qaaliga ah ee aad haysid.
Haddana ani ilmahaygi Laygama qaadin moogta. Aniga anigoo miirkaygii joogo aan saxiixay warqadan, waan ista aan saxiixay, miirkaygii joogay, laakiin markaan fikiray waxaan dhahay, "No, safetyga ilmahaagii like is not good, so meel safety ha la geeyo," because ma rabi ina iyadana isku dulkadeedo, ma fahantay?
Bixiyey. Baga.
Inaa isla
Khasab, adna waa waalanaysa. Adna gabar yar baa tahay, habarir macaan, adna gabar yar baa tahay, ayana waa gabar yar, hooyo damage ah oo victim ah. Nin dambe haddaa isku guursatidna, ilmo dambe ha isku dhalin ilaa aad weynaatid, caqliga kuu korsado. Ilmaha isku dhalin. Ilmo janno laguma tago. Ilma haddaadan dhalin janno ku tegi maysid. Intaqaana ilmo la-aan janno cadaab ku tegi maysid. Ilmo janno aad dhashay janno ku tegi maysid. Ilmahaasna awalba dowladda soo kuguma biili jirin, soo lacag kumay siin jirin, soo gabar yarta iyagu maca bay kula dhaleen, dhib la-aan bay kula dhaleen, ma fahantay? Bagaad u dhiibatay intii lagaa qaadan lahaa oo aad u arki lahayd in force iyo xoog lagugu sameeyey, inaad adigu garatay. Dadka waad ka caqli badantay. Anigu waxaan kugu jeclahay waa caqligaaga. Inta kaa dhimanna
Aniga Guriga ku wacay, aan ka iraahday, "Imaada, soo fadhiista, inaan nila sheekaystaa rabaa."
soco.
Aan ka iraaday, "Aniga ma caafimaad qabi amno okay ba caafimaadka xanuun maaha, maskaxiyan aniga waan daalinahay."
Maskaxiyan wey.
So I can't, baan ka yiri, ma noqon karo hooyo hadda, temporary aa layga saxiixay. Temporary na soo jirta, maskaxdaada deji, waxana cabisina iska yaree, so try inaa ka move garaysid, isku daya lay dhahay. Okay aan dhahay, taasay.
Because haddaadan move garaynin, forever gabadhaada ma arkaysid. Hadda intay ku siiyeen arag, waxay ku tijaabinayaan inaad hooyo tahay, ilmahaagii maqan yihiin, inaad isbedeshid. Ogow, dadkaana way ku baarayaan. Anaa runta kuu sheegaya, way ku baarayaan. Waxay rabaan inaad psychiatrist aadid, inaad dhexda xiratid, inaad balwada yaraysid, inaad dareentid ilmahaagii calooshaada ka soo baxay ee aad adigu intaas soo haysad. Hadda meeqa jir bay ahayd?
Hadda 5 sano u socotaa, wax yaraa uga dhiman shanta sano.
So shantaas sana iyadu soo haysatay, maantayto ay dhiibtay in ay culays uu ku saaran yahay. Laakiin maxay loo yaro qabsanaysaa xubayada gabadheeda geysay? Laakiin loo yaro may baahan, iyada gabadheeda dhiibatay. Laakiin aad u baahan tahay inaad nasatid oo aad hurdo enafa seexatid. Xataa markaad wax cabtid oo aad keligaa guriga ku tahay, ilmihii yaraa yaa ka mas-uul ah? Marka gabadhaada waa u hiilisa. Waa u hiilisay. Dadna uma noolid, waxaan kugu jeclahay, cidna uma noolid. Laakiin maxay arkayaan iyagu? Waxay ku baarayaan in aad gabadhaada marka aad ay ku arkaan, waatanaa waa isbedeshi. Ilaa maalin walbaad u tagtid, dadkaanu waa rufyaaniin, soo ma ogid?
Waxbay qoran maanta, waxbay qorayaan.
Soo ma aragtid? Maxay ku fiirinayaan? Behaviorkaagay fiirinayaan, emotionkaagay fiirinayaan, labiskaagay fiirinayaan, waxa kaasoo uraayay fiirinayaan, sidaad u labis, sidaad u egtahay fiirinayaan, farxadaaday fiirinayaan.
Waxaasoo dhan oo dadkan waa dad maskaxda wax u bartay. Marka maanta dhan body languagekaaga adaa lagu akhriyaya, waxbaa lagaa qoraya, waxbaa lagu qoranaya. Marka never give up, dhulka ha isdhigin, nolol baa u baahan tahay, gabar yar baa weli tahay. Waxaad samaysaa marka wiika hadda horta xoogaha kaa maqnaato bahashana, sidaan kuu sheegay, lugee eyna soo gado.
An number one hooyo xuna ahay. Number two hooyo balwad la ahay. Number three, like hooyo ilmaheedii waqti waan siin jiray, laakiin it's not that much. Waqti badan ma siin jirin.
Way.
Maybe that why I'm not see her. Like intaan nin ku mashquulsanaa, jecel ku mashquulsanaa, aan gabadheedi arki waayo waxay iyadoo like what she feeling, waxay dareemayso, waxay rabto inay dhahdo. Maybe, maybe, maybe.
Sax.
But I don't know. Marka hore hal waxaa rahaa rajo soomahayno, rajo aan gabadha kusoo ceshado.
Wadda ma laga yaabaa inaad iska dhaafto?
Let me talk, let me talk.
Allah, nabadoonadu wixii baan fahamsan, laa ilaaha.
Let me talk, babe.
Xubi ayaa anti xubi, dhegeyso qalbiga, wax maa kuu sheegaa?
No,
Dad intee leeg baa kuu duceeyey, waa hadashay
Emily.
Iga mashiino maxkamadda ma ka dhigaa?
Mute, mute, mute. Qof kasta oo mute ka soo baxa.
Mute, please, mute. Ama deji dhammaantood, ani aan kula hadlo. What the fuck is that?
Haye. Haye.
Ani aan kula hadlo maxkamadda.
Waan tuuraya qofka mute ka soo baxay sida.
Naagaha iga daba hadlayo, I don't like, okay? Maxkamadda aniga like caadi ahaan aniga waan soo dadaalay, soo mahino?
Ha.
5 sanaa gabadhayda soo korsanay aabba la'aan. Ani keligay ahaa, hooyo haysan, aabbo haysan, walaal haysan. I don't have anybody. Ani naftigaygii marka gabadha laga soo tago, ani naftigaygii cidna ma haysan.
Way.
Like maanta waxaan dareemay qofaa u sheegto ma haysan. Maanta waxaan like dareenkayga qofa uu la wadaago ma haysan, somayno? Ani naftigayga xanuuna yahay, ani naftigayga wehel baa rabay, ani naftigayga qof i caawiyaa rabay, ani naftigayga qof ila hadlaa rabay, somayno?
Absolute.
So that's why I'm aniga jacayl badan gabadhayda siin kari waayey, because I'm feeling so fucking sad.
Way.
Mar kastaba aniga waxaan dareemay cidlo, waxaan dareemay qof la'aan, waxaan dareemay cidlo, like I'm fucked up.
Way.
That's why aan gabadhaydii jacayl badan u siin kari waayey, okay? I'm trying my best. Waxaan u bixiyey lacag baa u bixiyey inaan u qabto therapy, inay ku hadasho. Therapy baa lacag u bixin jiray. Every day is coming fucking my house.
Maasha Allah.
2 hour, 3 hour la joogi jiray, just inay hadasho. Anu waqti uma haynin because like ani naftigayga waxaa rabay qof i caawiyo. Okay, qof ani naftigay i caawiyaa rabay oo like ila hadlo oo idhaho, "Sorry, like you feeling that, you feeling fucking that, sorry." Just qof idhaho waa waaye. Ani hooyo meystay, aabo meystay, walaal meystay. I don't have anybody, okay? Waxay dadkan like socialka, support workerka, all this fucking shit waxay igu sameynayaan. I don't have anybody to say to me sorry. Even she don't have good dad, aabab wanaagsan oo maanta iyo ag istaago ma haysato. I'm trying my best, I swear. Wallahi alcadiim, waan isku day inaa u noqdo hooyo fiican. Like waan isku day inaa u noqdo wax kaste. 5 sano, it's no fucking joke. Like 5 sano ciyaar ma maxkamadda, okay? I'm trying my best, my fucking best. Wax walba awood waa u sameey, like nolol fiican inay ku noolaato, guri fiican inay ku noolaato. Kor iyo hoos baan ku noolyahay. I'm working, I'm doing, I'm doing, I'm doing that. Waxa isku dayaa like inaa xamalo socialka. Wuxuu dhahay, that's we say, that's we say, that's fucking say all that, all fucking shit that gabadheeda u qaadanayay. I said, "It's okay." If like aabaheed hadduu dhaho ani ma dhalin, kan hadduu dhaho ani waxba ma ihiin, it's okay. I don't have family, I don't have habaryar ma haysato, nobody haysato ma jiro. Like I fucking, wallahi alcadiim, waan isku day inaa u noqdo hooyo fiican. Like waan isku day inaa u noqdo wax kaste. 5 sano, it's no fucking joke.
Like 5 sano ciyaar maa maxkamadda, okay? I'm trying my best, my fucking best. Wax walba awood waa u sameey, like nolol fiican inay ku noolaato, guri fiican inay ku noolaato. Kor iyo hoos baan ku noolyahay. I'm working, I'm doing, I'm doing, I'm doing that. Waxa isku dayaa like inaa xamalo socialka wuxuu dhahay that's suicide, that's suicide, that's fucking say all that, all fucking shit that gabadheeda u qaadanayay. I said, "It's okay." If like aabaheed hadduu dhaho ani ma dhalin, kan hadduu dhaho ani waxba ma ihi, it's okay. I don't have family, I don't have habaryar ma haysato, nobody haysato ma jiro. Like I fucking aan noqdo wallah waa isku day, Ilaahay wejiga waa isku day. Like I don't know. I'm trying my best, but ma noqon, ma noqon. Ani hooyo ma ahay, like no. Anoo 7 sano jiro oo waalidkaygii daayay, soo mahayno? 7 sanaan jiray markaan bila waalid noqday, bila aabbo noqday, bila ooyo noqday, bila walaal noqday, bila everything noqday. Keligay like habar la taagnaa, habar baa isoo korsatay, ise ii galaysay. I can show you midi oo aniga wallaahi oo bila jirkayga midi baa ku yaala. She do to me that inda ani qofna like uma dacwoon, uma sheegin qofkaasa wax igu samey ma dhihin, jecel iguma soo korin, qof aabasiiyo ma arkin, qof laabta igeliyo ma arkin, okay? Even my life, noloshaydii qof habisiiyo ma arkin, okay? 7 sanaan jiray markaan bilaa waalid noqday, okay? Waxaasoo dhan waan soo qaatay, waxaasoo dhan waan soo xamilay, noloshaydii waan isdhaafiyey because waa adkaa, laakiin waan jilcay hadda. I can't do anything, I can't do, waxba ma sameyn kari. Laakiin aniga jacaylka aniga soo arkin, waalidkay kasoo arkin, hooyaday kasoo arkin, aabbahay kasoo arkin. I try inaan gabadhaydii siiyo, laakiin I can't, waan kari waayey. Wallah waan kari waayey. Just balwadda waxa uu isticmaal dadka waxay mudaan for fun. It's not fucking fun. I try to forget the past. Wax hore iiga dhacay ayaan isku day inaan ku hilmaamo. Just like ani keligay waa soo koray, waxay soo korsaday. Even haddaan muraayadda isku fiiriyo, waxa arkaa habarta waxa iisoo gashay midida. Haddaan ku tusi karaa intaas qaawiyo, wallahi midida igu taalo waa yaabaysa, adaa naxaya, adaa naxaya midida aniga jirkayga ku taalo. Midida jirkayga ku taalo haddaa aragtid, wallahi adaa naxaya.
Bal na tus dee, na tus. Xubiqaaliya, na tus bal aan aragne.
Maxkamadda iga deji dadkan oo dhan.
Dab baa ku yaala. Waxbaa tusi Xubi, waxbaa tusi.
Maya. Maya, maya, maya.
Iga deji, please, iga deji.
Maba xishoonee, maxaa waaye? Tusi, maxaa waaye?
Suga, suga.
Iga deji, iga deji.
Dee bal muudka gala Dumarow.
Please, iga deji maxkamadda.
Haye.
Ku barya.
Haye.
Iga deji.
Haye.
Let me talk.
Haye.
Dadkan oo dhan iga deji. Aniga hadlo.
Haye. May qof dambe ka hadduu ka soo baxo anaa hoos u dejinaya, ku soco. Haye, sorry.
Fiiri. Aniga xubi ahaantaydii Ilhaan baa laydhaa magacayga, okay? Ani hooyo fiican, hooyo i wanaajiso ifkarso helilaa, laakiin Allah u naxariisto aabahaygiina, Allah u naxariisto familkayga dhan, like waxba kama qabi, Allah u naxariisto. Laakiin markaan kasoo tagay meesha imaaday, I try inaa hooyo fiican noqdo. I try my best inaa hooyo fiican noqdo.